الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب القراءة في الصلاة. Baabkan mayn baabiya akhrinta oo salaada dhatee laka akriya Qur'aan Kariim. مباحث هذا الباب maynaday الكلام على قراءة الفاتحة في الصلاة، هل تصح الصلاة بدونها؟ Yani salaada ansaxaase faatixa la'aan? ما بعد الفاتحة may la akhriye? Marka mawduucaasoo ku hadlaan haddii Ilaahay. الحديث 94، xadiidka 94aad، عن عبادة بن صامت رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. Rasuulka Ilaahay may beeray: salaad man jarta liman lam yaqra' laakiin akrina bifaatixati alkitaab, faatixat lkitaab laakiin akrina salaad man ansaxaso. Marka laabudda waaye in salaada dhatee rakcad kasta faatixada laka akriyo, liannaha umu lkitaab wa umu lqur'aan. Horey baan sheegnay markii faqra maa tayassara, faqra maa tayassara macaka min alqur'aan. Shalay xadiidka almusii salaati majruur baa sheegnay. Culummada maya sheegnay alimaam Abu Xaniifata Ibnu Nucmaan iyo dadkii kuwaafagan ma iska rahaynaa ana almashruuc cindahum qiraa'at alfaatixa, in faatixada la akriyo mashruuce, walaakinahum yujiizuuna salaata biduuniha, may fasaxaayeen salaada faataxa laan agsiyaasa eren, walow man qadara calayha, walow lanka faataxa bakaso, faatixadaha bakaso hoon akrin qur-aanka la akri ansaxas eren. Yoon daliisadeen aayadda eraad faqra'u maa tayassara min alqur'aan iyo xadiidkii yahay musii'u salaati faqra' maa tayassara macaka min alqur'aan. Wasaxiixu maa dahaba ilayhi aljumhuur, si saxiixdee jumhuur lmuslimiin walayo qaban waaye in min tacayuni alfaatixa maca alqudrati calayha, faatixada haddii qaadirika leey ceena waa qasab waaye, saasana saxa ah. Madhabkan qaaday Abu Xaniifa iyo keyrkiiba marjuuxu kolku xoog badan yihin, laakiin lanki inkasaan faatixada Ilaahay bilowgii inkasaan wali kala dikri iskasaa ka tukaday iyo erayn walba. Wadahabat Shaafici may arnay saasoo kale may kale meelan faatixada may kala jaree waayahay jumhuurta iyo saxiiga iyo lankasta faatixa lagu fada bale imaamkii iyo munfaridkii in lagu fado waaba kasnima. Hal cala alma'muumi, lanka ma'muumka eh salaada lagu faday ee faatixa lagu faday ma yareenaaha. Fadahabat alxanaabilatu walxanafiyatu ilaa suquutiha cala alma'muun, haddii ma'muum beete faatixa may koo fadeen, sawaaun kaana siriyatan aw jahriya. Imaamka ku xambaariya. Wadahaba ashaaficiyatu wa ahlu lxadiid, madhabka Shaaficiga iyo ahluxadiidka may qabanaan ilaa wujuubi qiraa'atiha likulli musallin, lan kas tukado, imaaman wa ma'muunan wa munfaridan. Maalikiyada iyana may qaadana ilaa wujuubi qiraa'atiha, inay waajibka tan akhriya cala alma'muumi fi siriyati laa fi ljahriyati. Meelan faday marku unto maalan waidaa qara'a fastamic yalgarima imaamka haddii wala akhriyo dhegeyso yalgar hatana faataha akhri baleer markii wala daaliin aamiin leer iyo imaamka inti dadka faataxadii ku boobsadaan walaa sugay si ma'muumkii lama dhibanin kaliyin faataxadna ku fade Qiraa'ada imaamkana dhegansad walku faday maaha salka jamciya ma yarana imaamka walaayar aamuse intay maamuuminta faatixada bogsadeen markaasa qiraa'ada kale bilaabeen. Warkaasna min bacdi alculamaa'i ma yarana asukuutu bayna alfaatixati wasuurati in la aamuso bidco er inkastoo la israacsanayo culmo weyn iyo saas qabta. Markuun axaadiis fara badan ha ka orortay waidaa qara'a fastamic, imaamka koo qaaday may kala jarteen haddii aad rukuuc ha ka deerti salaad bala tuka rukuuc baa ka deerti imaamka bala rukuucdi faatixad walkoo faday sida waadixigee may koo faday imaamka qaaday. Almuhim masalada dooji la samaray laakiin unaad meel ay ka socdaan madhabkan ahluxadiidka iyo shaaficiyada low salaada qiraa'ada la akhriyo waajib waaye likulli musallin min imaamin wa munfaridin meelan naftay tan la madhab shal baas haddii rukuucu ka deerto walku xambaari imay ku xambaaro dada ma erna mar baad faatahan akrin rukuuc dhigi deerto ka deerto sarkaadaas walku faday meel rukni kuma kuma yeedan ma qabno may qabna haddii rukuuc baad ka deerto biqadri subxaan Allah aad rukuuc ka deerto salaadaas kiin jirta rakacadaas. Laakiin meelu nafta ishkaal kala jar ishkaalka jarmay reeda ku qoyt imaamka surunga ka deerta lihiritiba faatixada bilaawtayba rukuuciba adin faatixa akrisabate faatixada akrisat ado faatixada akrisat waxa koo toosiba rakacadu wal xisaabay miilan markuu miilo dad yar la eguya in rukuuc laga deero shardi haddii rukuuc baad ka deero waayte faatahay akriya tariif horta imaamkii koo rukuuci hatana koo ictidaalay ku bacd ha rukuucdii rakacdaas in injarnayn noqoto ashmeesaas meel rukuuc ma ka deerna may rukuuc leeg banaanka rukuuc ka deeri baan jarta surunkii ku horreey baa ka deeri reed markuu meelo fuqahaa shaaficiya doowina ku qaba almin rukuuc ay ka dadaal in la ka deero sin iftiimi weydiisiis. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab ma ohirtaana ya jirtay xadiid xadiid saxiix salaad jahriye nabaga tukado dad reedi walka akriya may salaadin haysataan ma ohirtaana nabaga ree jirtay yeen war culus meeliyaado salaada haddii jahri eta ad wala isku dhigan sidaas reed wal makriyaaso yani warkaas jar nafsidiis. Allahu akbar. Ma ogdaan taas loma sheegay dad dulaab cilmi la hadalhayn dulaab cilmi yatiin in masaa'ilka cilmiga sii baarta. الحديث 65 عن أبي قتادة الأنصاري رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقرأ أغرياي في الركعتين الأولين لو ركعة هور من صلاة الظهر بفاتحة الكتاب كأغرياي وسورتين أو سورة يطول داري في الأولى تهورا ويقصر قابي في الثانية لما يسمعنا نديجي الآية أيضا أحيانا مرمر. وكان يقرأ أغرياي بفاتحة الكتاب وكان يقرأ أغرياي في العصر في صلاة العصر بفاتحة الكتاب كأغرياي وسورتين يطول داري في الأولى تهورا ويقصر قابي في الثانية لما. وفي الركعتين الأخريين وكان يقرأ نوع في الركعتين الأخريين بأم الكتاب كأغرياي وكان يطول داري في الركعة الأولى ركعة كود وتسد هذا الرجال عفوا سين والله. وفي الركعتين الأخريين لما ركعة الدم وصلاة الرباعي قال لك بأم الكتاب كأغرياي تاني. وكان رسول الله يطول داري في الركعة الأولى ركعة كود من صلاة الصبح ويقصر قابي في الثانية لما قابي. Xadiidkan Abi Qataada may ku hadlay sideeda salaadood oo rubaaciga lama ku mid ah duhur iyo asar iyo salaad subax ku hadlay cishi ima keendama ima makrab. Yaqra akhriyaay fi rakcatayn aluulayeyni fi duhri Bifaatixati alkitaabi akriyaay wa suuratayni, lama suuradood. Markuun lama suuradood in la akriyo shardu ah maya, may akhrii kortay aayaad, aayado qur-aanku mid akhrii kortay, laakiin aayado badan akhriydi, suurado iskiirin akhriydi, suurado iskiirin akhriydi fadl badan usuul fiqiga gab. Duhur markuu may leerahe mayka kooyla faday rakcadda koowaad oo 20 qiyaaskii 20 aayadoode, rakcadda lamaad oo 10 aayadoode biqadri suuratu sajda. Makrab casarna mayka kooyla faday nisfu duhri ka kooyla faday, casarka la gaabiya intii duhurka akhriyda nusjo marka axaadiistii mawduucan ku hadlay kitaabka la sifatu salaati nabiy haynka naga. ويقصر gaabay في الثانية يسمعنا إن ديجي الآية آية أحيانا مرمر ديجي tilaawo oo korlan qaado ma jirto, laakiin ina dheejiyahay marmar leh jahri ma jiro daya, laakiin dadka safka hore dheejiyahay. Wa kaana yaqra'u fi lcasri agraay bifaatixati alkitaabi wa suuratayn wayudawil dheeray fi ula tan hore wayuqasiru gaabay fi thaaniya. Meel faday rakcadda koowaad anka dheerad, tan lamaad keegta, tan saddeed keegta, tan anka dambey anka gaabanaato la faday. Imaamka meel ku faday dadka gaabkaas anka akriya saadax jarjar. Markii tan koowaadna adina hadda inka rido, tan lamaad wasamaadka buuja dadka tushiid sanaahumuu faham daro. ويطول dheeray في الأولى ويقصر الثانية وفي الركعتين الأخرين labada rakcadood بأم الكتاب بس faatixada lay ka akhriyay. وكان يطول dheerayahay في الركعة الأولى rakcadda koowaad من صلاة الصبح ويقصر waana gaabiyahay الثانية. Sheegnay من 60 إلى 100 yaga akhriyay bahamarnay. Ay xadiidka ma axkaamee lagu qaaday مشروعية القراءة بعد الفاتحة في الركعتين الأوليين بعد من صلاة الظهر والعصر in faatixada laka gaabsadaya sunna eh labada din quraan walka akhriya kooyan sida diido male in markaas rakcadda koowaad la dheeray tan lamaad la gaabiyay duhur iyo casarba. Israar in salaado la siraysado sunna ee labadan salaadood duhur iyo casar wala siraysadayaan. In bacdul aayaat la jehri isku binaawta liqasdi tacliim in rakcadda koowaad iyo eedlan dheeray tan lamaad walaa la gaabiyo salaad markii roog. الإمام النووي رحمة الله عليه مهري الوجه الثاني أنه يستحب تطويل القراءة في الركعة الأولى قصدا وهو المختار. وهي ركعة كود إن قصدا داري iyo sunna war majar dadka jamaacadan haska deereen ma haska deereen haska deereen haska deereen markii lacag iyo saxaabada meerana mas'uul galaan waana haweysa haysadeen waana ka deeranay. Markan in mawduucaas sunnada la waafajiyey وهو الموافق لظاهر السنة. حديث 66 عن جبير بن مطعم ابن عدي ابن النوفل ابن عبد مناف إلى صحابي نبي اسمه سعوديان عبد مناف جبير ابن مطعم ابن عدي ابن النوفل ابن عبد مناف. شيء مطعم بن عدي laakiin naban gargaariya dagaalkii markiisa ku noqday Daif mahagalaas leeri lanka wal hagiliya eriyahay awshay tumanglan taqriiban nabaga akhyaarnimo dirsaday magaalada ayaan ogolaaday eri wal diidi Mut'im ibn Cadiy aan dirsaday ma eri wallaahi ma dhiyaaso eri في مكة الرومان والحبش والأقباط وجميع الناس وابن عبد المطلب يذاد دونها والله لا تكون. وابن عبد المطلب يذاد دونها يذاد دونها مجد ابن عبد القريبة لا تكون والله لا تكون. Hubsheegaadi isu sheeni xaramka khudba maari lan kulan kitaabka isku goonta Abu Jahl maari lanka ratay masan gargaara ma diintis shughul mukuliya diintis ma fadaay laakiin la faajiya ee ani la adeer ani adeer shay may taabad ko Abdul Muttalib alla waay Abu Talib alla waay markaas la katumaday rasuulka abaalkaas intixgeliyo dagaalkii Badar markii dhimeeray loo geeg Mudib ibn Cadi noolada fan 70,000 indhi yarfan indhi fadeer lan abaal waay nabiga sallallahu alayhi wasallam وجميع الأنبياء Dadka dhanba makhluuq maynka liidee lan abaalan lahayn may hajarayban araan yowmiga laga fikiro waaye. Can Jubayr Mutcim, lamu saxaabi markaan Jubayr Mutcim radi Allahu canhu qaala maare samictu nabiya dhigi sal slam yaqra'u fi lmaqribi biduuri waduurka agri areer. Rasuulka sal slam makrab marna dheeray marna gaabiya xasba alcaada yatawasat. Xadiid meel uu qaaday mashruuciyat aljahri fi salaati almaghrib fi rakcatayn uleeyin laba rakca hore tandim jawaazu idaalati alqiraa'ati fiiha makrab in loola dheereen isku binaawta. Cala xadiid saabi watiscuun can Albaraa bni Caazib radi Allahu canhuma ana nabiya sal slam kaana mayba fii safarin ahay fasala alcishaa alaakhira cishaada dembe tukaday faqara'a aqriyay fii ixda rakcatayn laba rakcadood maga aqriyay bitiini wazaytuuni famaa samictum lin axadan qof axsana wanaagsan sawtan sawt ow qiraa'atan qiraa'a minhu min anabiyi sala Allah alay wasalam. Rasuulka sala Allahu alay wasalam maadaama Ilaahay nicmo badan siiy nicmooyinka sii may ku mid ahay xusnu sawt sood may lahay rasuulka lidhiigo dheer laakiin jahwari inhayn jaafin inhayn cod macaane jalacsan wal yar xabeebe la jiraan xabeeb meel dheer ah baxa kaana lahu baxatun xabeebta marmara suurad sheenas xabeeb meel dheer ayaa yaa la jiray waa xabeeb badan meedaya walaa fari suule oo soodka la kazii markun lan naw Muhammad kus cod fayla ma jira. Adif qur'aanka akhrinta naw Muhammad inti akhri lan sanabad ma akhriyo ku fayla ma akhriyo korina ma jira maana dhiyaaso Ilaahay sun doore wadaalika may dareemaan markii nabaga reediga ka tukado wal may dareemaan mikrofonadana ma jarna laakiin codka wal dhiigayna masaajidka rasuulka xilligii nabaga ogaay inta meel hanta meel ku bilaabo boos jidkaas boosaajada Shabeelo diiray intana meeliisan jidadaas kaleyana san baas intan ilaa laamiga intaan ma ku yar inta nabaga ogaay hatahe Baydhabo amal buu ahaa magaalo weyn waay masaajidada Sacuudiga oo xajka zaman yeelasada kan nabaga Masjidul Xaraamka, Masjidul Khiif, Masjidul Namira iyo dhan u weyn sinoor dago adeerkan la hajiisay Masjidul Namira ku waran leer inta dhonyi leer Masjidul Khiif kan minak yaal inta dhonyi la warsaday meere gelgelmo ku yar laakiin gelgelka sagase adab laag loo iska fureeda runtisa ha meelo wal yar miyaala Masjidul Xaraamka waa kale wal isku qabo me saasata dhowr dabaq la saaray. Nabaga dheejiyay marka rasuulka reediga ka tukaday eri safar hayni fasalla al-ishaa al-akhira faqara'a fi ihda rak'atayn magari bitin wa zaytuni fama samictum lina axadan qof axsana kuna ban sawta min sawtin sawd ahaan oo mise shakuraawa qiraa'atan min qiraa'atin qira'a ahaan minhu ay min anabiy sala Allahu alay wasalam. Xadiis meel uu qaaday jawaazu qiraa'ati qisaar mifsal fi cishaha in eed lahan gaabiso cisho sideeba 30-ka deris ku badan may ka akhriyo 30-ka deris yaa raayda reewanka ahlu quraan ahay ahlu diin ahay quraanka qiibsanay samaayat buruj laha ku bilaab 30 aayadood 30 suuradood 30-ka deris la ariiri bilaan iyo macallimiinta ka tufa jira waan may daliishadeen bismillaagan badan barakadiis ma buxumayna faylat markuun weliba hatan Allahu akbart in laka agriyo mala cishi wal daalinyada dadka dhan qayluula mehelaayan dadasi tuman sahmiin maankayan hati la rog beerey ee ganacsata ee cishaa in la gaaro.
الحديث 98 عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث رجلا أدري على سرية، على رأس السرية، سرية مدن كويل، فكان الرجل كاسمي باي يقرأ أقرأ لأصحابه أصحابه في صلاتهم يان أقرأ ما يقرأ ولا ولا أقرأ ولا أقرأ، لكن فيختم بقل هو الله أحد. بقرأ أقرأ، آل عمران أقرأ، كبان أقرأ، كوير أقرأ، صلاة القبة ما يفضل مركز قراءة لما ولهلي أقرأ مركز الركوع. فلما رجعوا مركنا ذكروا ذلك تاسا شيئا لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال ما سألوه ورسا لأي شيء يصنع ذلك تاسا صوبيا، فسألوه ورسا فقال ماري لأنها هي صفة الرحمن عز وجل، الله الرحمن سفيس وهي، فأنا أحب مجيلا أن أقرأ بها إن أخري. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ماري أخبروا إن شاء أن الله تعالى يحبه، إلهي إنجيلي إن شاء الله، إلهي جيلي بشارة هبت فير إقرار لريان سنة رسول ما شالباس قولي فعلي إقرار وصف marka sideedaas muhiim qowliya ficliya iqraar. Hatta lankun walaaliya akraay ma usilay isku toy ma nabag walan sheegay ma nabagi qiri soo faylat marka walaalaaga inaad markas qiraada ka darsat kiin binawt waana faylat. Caaisha may taray rasuulka Ilaahay ma eray bacatha rajulan, rasuulka may diray calaa sari calaata bimana madaxtinimada, bacatha rajulan ma diri calaa sariyatin, ay jacalahu amiiran calaa sariyatin. Sariyada may leedahay ciidan, kullu jamaacatin gaaziya fi ahdi nabiy sala allahu alay wasalam walaysa huwa fiihim, ciidan kastoo duulan oo rasuulkan ka jan albucuuthu wasaraaya walghazawaat ila reen usalka leedahay sariyada ba ghazwo, laakiin musdalaxa ahlu siira may ka socdanaha cilmiga may barada kor ilaa musdalax lan suubi maaye in way naba ka jaroona ghazwo leh, way naba ka janeena sariya leh, wali dagaala nindirneena bucuuthaad leh, السرايا والبعوثات والغزوات ما يتي مشافيي ولا لomba موضوعا من تخصصي الإمام الواقدي عالم الهرم رحمة الله عليه، كتاب جميل الري المغازي له المغازي ميكو كهذا دولامة رسولك بس هو كهذا ساسو كلمة كتاب واسع سنة كتاب الهرم فتوح البلدان xilligii nabaga saxaabadii ku dib aan ku hadlayso ma isulaha caalamka jeelka la rabo alimaam albaladri, imaam albaladri yalla sun fiir ay lanki markuu may la ray fakana yaqra'u li asxaabihi yan aqray fi salaatihim reed fayakhtimu bihi biqul wallahu ahad khatmay. Falama raja'u dakaru dhalika li rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam faqala ma ray saluhu warsala shay yasna'u suba dhalika fasaluhu warsala faqala ma ray lianna hiya صفة الرحمن عز وجل، الله الرحمن كصفة عز وجل، فأنا أحب أن يجي أن أقرأ بها أن أخري. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبروا إن شاء أن الله تعالى يحب إلهي جيلل لانقوب إلهي بجيلل إلهي ملك جبريل هدره أهل السماوات لهم إن شاء جبريل نادي في كل سماء إن الله أحب أن تروا دلك شيء أن تروا دلك شيء magaaga la sheegay malaa'igtan sheegay ma walkal ma adeegsada alew Isaaq Nuuro oo bay dhowr roog Ilaahay jeeladii malaa'igtan is sheegas ka kasaymada ahlu samaad dhan waa ka jeeladan. Thumma tuudacu lahu lqabuula fi lard, dhulka meel handhakeen aqbala ummata aqbalaas qabuul ama qubuul dhawafaas, laakiin luqada lambadini gaaf walka hore qabuula dhahda oo qubuul ero la godoona jaa'is leey. May sheegay caalimka luqawiga la ero Ibn al-Acraabi ee sheegay warkaas may haroreeyeen alimaam Ibn Athiir caleyh raxmatullah kitaabkii la ero Annihaaya fi Gariib alxadiid ya ka sheegay. Kitaabada ma insha sheego haaye inaysan calaamaysataano may faday idiistaan faday marmarna walasan warsada doon ay la socdo kitaabe in la ogaado nafta cilmiga kumid ah iyo culummada in la ogaado. Alxadiis taasi wa tiscuun Can Jaabir bn Cabdillaahi radi Allahu canhu, can Jaabirin radi Allahu canhu, maraas radi Allahu canhu ma haddii Jaabir bn Cabdillahi la erfan, radi Allahu canhu ma la erfan. Anas layl eri iyo Anas ibn Malik la eri radi Allahu canhu ma awshi gaalahay gaalnimo ka dhimay waysa nasiib badanyada. Ana nabiya sal slam qaala limucaad, mengare Mucaad ibn Jabal mengare: falowlaa sallayta, may dadkanka tushii wayd, bisabbixisma rabbika alaclaa washamsi waduxaahaa waleyli idaa yakhshaahaa, may dadkanka tujii wayd? Fainahu yusallii waraaka, gadaalka may ka tukaday, alkabiiru langwiin wadaciifu lan daciifu wadul xaaja lan dangle. Qisadun asal jamay haytay Mucaad ibn Jabal amay hay rasuulka la tukadaay markii cishaado la tukado baya hata masaajidka kale us imaamkii yaa ka tukaday dadka ka dheereeya kuriku 20 jara dhalinyaraha ayaa adkaysadoo isku kufurday walan sheegay hebelkii waa furday naafaqa isku dhaafeer munaafiqa noqday kaas kurikii lan sheegay kurikii eedan eedan dhirfay rasuulkan koy say haystee adi baa Allaha ka daaye hatan hob unin ko haytan saadan i dheereeya unugeedan beeraha falaan rafaadan. Markan rasuulka iyadan canaanaday Mucaad ibn Jabal wal canaanaday: aturiidu an takuuna fataana yaa Mucaad? Mucaaduna fidnoolowa dadka diinta ka hadsiido faase. Markaas ma leeyahay: falowlaa sallayta, maynka tushi wayd, sabixisma rabbika alaclaa washamsi waduxaahaa waleyli yakhshaa, fainahu yusallii waraaka alkabiira wadaciifa. Salaadan cishuya tan ku hadlaan cishu holay baa sheegay ma ogaani salaada lanka gaabiyo tayo cishu tan lanka dheereeyo salaad subax mayka taas waa tigid duhura kiig ay kiig asara kiig makrab si la fado wal dheeray karo waan wal gaabiy karo. Subax. الحديث المئة، xadiiska 100aad، أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم kowdhe وأبا بكر lamadhe وعمر seddexe رضي الله عنهم كانوا يفتتحون الصلاة، salaada may ka furfurda jirnaa, بالحمد لله رب العالمين. وفي رواية صليت ana tukaday مع أبي بكر la tukaday وعمر la tukaday وعثمان la tukaday، فلم أسمع ma dheegin أحدا منهم يقرأ akhriyow بسم الله الرحمن الرحيم أخري ma dheegna. ولمسلم صليت tukadi خلف النبي صلى الله عليه وسلم tukadi وأبي بكر وعمر وعثمان فكانوا يستفتحون الصلاة may ka furfurda jireen بالحمد لله رب العالمين، لا يذكرون ma sheegi jarna بسم الله الرحمن الرحيم في أول قراءة maka sheegan ولا في آخرها maka sheegan. Meela markuu axaadiistun hata arga hayta saan hata korba ha sheegi dada ma erna bismillah ma akhri karo ma jir inta baa laga sheegay laa yadkuruun, laa yadkuruun adu laa yajharuuna laga jeed ma la jehraan marna may ku taba karo bismillah. Madhabka saxiixiga ah ذهب الأئمة الثلاثة أبو حنيفة والشافعي وأحمد sediid oday ma iska raacnaa إلى استحباب البسملة في الصلاة، in salaada sunna bismillah sunnay in la akhriyo. وذهب الإمام مالك ما إلى عدم مشروعيتها، مشروع ma waa wala lagu hadlayo ma leeyahay jahar iyo israar lagu hadlayo. واستدل مالك وبعض الرواة من حديث أنس لا يذكرون بسم الله الرحمن في أول قراءة ولا في آخرها. Yeeri من حديث أبي هريرة حيث صلى فقرأ بسم الله الرحمن الرحيم حتى بلغ ولا الضالين. Yaana jarta khilaaf may ku jara horta wal akhriyay mise may akhriyo akhrintaas sunno waa mise waajibi mise rugno dood dheer ha socota in mashruucata الإمام الشافعي. وذهب إلى مشروعية الإسرار may qaaday Abu Xaniifa وأحمد qaaday warkumaska duubduub dood dheer ku bacd may sunnadu nabaga ahaa in bismillah la jeer may sunnadu nabaga ahaa in bismillah la siraysa wala is qobsabay nagane kullamaa aad saaxiibka qobsata nabaga la dagaalamayta mayla lamida qiraa'aadka lamida qiraa'aadka oo kale mimaa khadaayaahum mimaa khadiyaatihim lanki to inkir waran in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu In jaakum faasiqun binaba'in fatathabatuu. Lanki to ogbalo to in kale inkir waran lamid la san lamid layo. Marka cilmi yaraanta hob cilmi yaraanba kahayd idib ka darso. Walada barra markii Ilaahay ka warsad lankasta Ilaahay xisaabi doonaya, madhabta tahayd, dariiqada tahayd, xarakada iyo ururka kahay, deegaankan tahay, qabiilkan tahay, yoma jaran aakhire adii Ilaahay leeyahay. Wal barra markii Ilaahay ka warsada ada xujo inin hayn geegan horkatay. Cabdullaahi ibn Cabbaas ya xadiid war sheegay. May Abubakar basa weelay, Cumar basa weelay le. May ku obsaday eri, akhshaa an tumdira calaykum xijaaratu min asamaa. In samidi Ilaahay shidsinka roobay ku obsadeen. Qaala lakum qaala rasuulullah wa taquuluuna qaala Abubakar wa Cumar. Nabiga Ilaahay yase eri basan eray. Abubakar iyo Cumar intee doojuya? Ya. Ogdaa. Abubakarka iyo Cumarka may diidin, laakiin nabaga ma kuwi. Nabaga ku, dadka dhan nabaga kuwi. Alimaam Maalik may baaray lan kasta goolshii wal qaado waa noo ku tabe ilaa saaxiba hada alqabr. Ariikum inta duugun khayru khalqillaahi kan lay dooji doolahan kor saaran. Marka sunnada nabaga in saartan ogaada. أن النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر كانوا يفتتحون الصلاة بالحمد لله رب العالمين من حيث الجهر. Jahirka lagu hadla. وفي رواية صليت مع أبي بكر وعمر وعثمان فلم أسمع أحدا منهم يقرأ بسم الله الرحمن الرحيم. ولمسلم صليت خلف النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر وعثمان فكانوا يستفتحون الصلاة بالحمد لله رب العالمين لا يذكرون بسم الله الرحمن الرحيم ma eraan في أول قراءتهم ma eraan ولا في آخرها ma eraan waaye. Xadiis meel u qaaday, xadiis kale oo xadiiskun la dhaladeen meel ku qaaday مشروعية قراءة بسم الله الرحمن الرحيم bacda الاستفتاح والتعوذ in أعوذ بالله la er, بسم الله la er قبل الفاتحة مشروع. Mayka أن تكون قراءتها سرا in haad ولو في الصلاة الجهرية in sir haad xadiiskan lagu qaaday. Xadiiskan meel lagu qaaday in jahratan yan jarta leh. May kale axnaafta qabana أن البسملة ليست آية من الفاتحة. Bismillaahi aayad faatixada ku mid ah ya qaba axnaaf xambalida wade. Shaaficida may qabanaha bismillaahi markii faatixada la roogo waa بسم الله الرحمن الرحيم آية من الفاتحة maha baqaran suurado kale maka jiraan. Baabu sujuudi sahwi an baabi sahwgii sujuudis. السهو هو النسيان. Kelimada sahw in nisyaan isku mid layo. وهو الترك من غير علم. Ogaan la'aan inaad ugu tagto. وليس على صاحبه حرج. Wal dembe ma le. حيث قال رسول عفي لأمتي ma lan cafiyey عن الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. ولذلك insaanka daciifnis may deelin ahaa nisyaanka iyo hundurmida. أعذار الصلاة اثنان النوم والنسيان. Kiina badan ka nagahin insaanka ma insaan laga reeli kadeed nisyaani inta rangaya yolan wal og ma eraw. Lan qawaacid اللغة العربية wala anka yar, anka yar ku aragay yo ma er, yo ma ka dawahaw. Shughul masalaba. Marka sarfada la roogo, kelimada carabiga sadi lan geebiye: فاء الكلمة، عين الكلمة، لام الكلمة la eray. Tan koowaad ma la eray, xaraf koowaad. Badalan hata waqafa maha, waawka faw. Gaafkana ceen eran, faadana laan eran maha, facala ilkimiisima. Insun. Xarfiga koowaad hamzu. Mahmuuzul faa insun. Tanna nasiya maha, nasiya i anasa isla tarta. Ficil maadi koowaad weel.
Anasa iyo nasiya isleta shul misgala kali keed ba iska tolahayd ay la ernay warkaas iyada qaladan al insu may insi langare hoofa doona nuunku alifka darsa korta insaan raas ziyad alif nuun insaan ma insaan langare lixub almu'aanasa waa shay wehel jeelo lanka bani aadamka may jeele wehela jeele. Walidaalika haddii lanka masalan shan gibrood kuri kol dhalada kurikaas meel here weheliya ila shimoy wala here may walaalays gibroojo walaalays ya garab naga meel garay. Waqad waqaca maca nabiy sal slam lixukmika rasuulka sal slam dhowr jeere wal hilmaamay leeray lixikami xikmo fara badan. Kow, inuu umutis bara tashriiciga bara. May kala jeert altasliyatu watacziya liman waqaca fiihi nisyaan. Marka min alculamaai eraan jaraan rasuulka walba ma hilmaamo eraan jaraan, walcilmu cinda Allahi. Koley si daahirka muuqato xadiidka ka sugnaatay an rasuulka inama ana bashar dada aha ansuu kamaa tansuuna jar xadiidka hilmaame hilmaanka laakiin wal naadir waa nabaga kahayti markiisoo hilmaamowna xikmad Ilaahay ogiya ummatida ka tababaro inaan ku dan lahaa. Alxadiidu awal bacda almi'a can Maxamed bn Siriin can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala can qaala sallaa bina nabiyu sal slam tushi ixdaa salaati alcashi gelinka dem yani alcashi galabti lamada salaatu kumide. Qaala Ibn Sirin mare wasamaa Abu Hurayra magaca walaakin nasiitu ana an hilmaami. Qaala mari fasallaa bina rakcatayn tuji uma sallama salaam nagsadi. Faqaama rasuulka surma ilaa khashabatin laanto macruudatin dad binayti fi lmasjidi fataka calayha cuskadi kaanahu qadbaan soo dhirfan ووضع ساري يده قال اليمنى قاعد مدقي على اليسرى ساري وشبك isdhegli بين أصابعه ووضع ساري خده الأيمن dhaforjay midgeed على ظهر كفه اليسرى يساري وخرجت ما بهي السرعان دقدق من أبواب المساجد أقبان فقالوا ما لنا أقصرت الصلاة ما صلاة لقابي بهندا. وفي القوم ما يكسون هذا أبو بكر وعمر فهابا أبسدا هيبي سدن أن يكلماه رسول الله هذا أبسدا. وفي القوم رجل كسون في يديه لما كان طول كسون يقال له رجل يدين له فقال مر يا رسول الله أنسيت هلما أنت أم قصرت الصلاة الصلاة لقابي. Qaala mari lam ansa maan hilmaan lam tuqsar waan may gaabin. Faqaala mari rasuulka akama yaquulu Dulyadayn siduu Dulyadayn rawa maayo wala khalada dhiyay yadda. Qaaluu mari nacam. Fataqadama hormari fasallaa tukdi maa taraka uma sallama salaam naqsadi uma kabara takbiirsadi wasajida sajud min sujuud sujuudidoo kale wadwala ku dheer uma rafaca ra'sa madajaha qaadi fakabara takbiirsadi uma kabara takbiirsadi wasajida sujuud min sujuud sujuudidoo kale wadwala ku dheer uma rafaca ra'sahu koran qaadi wakabara takbiirsadi farubama say warsan uma sallama salaam naqsaday yal warsan. Qaala maari fanubiitu may liin sheegay ana Cimraan bin Xuseen qaala uma sallama salaam naqsadi alcashi meel ujeeda maa bayna zawaali shamsi ilaa guruubiha. Xadiidkan xadiid mashhuur waaye. Sheekh Ibn Abi Jamr haka darsada kitaabkii caalimka la araw Maxamed Ibn Siriin ya Abu Hurayra maya guriyey qaala mari sallaa binaa mana tushiyey Rasuulullahi sal slam ixdaa salaatay alcashi galabti lamaadii salaada tukumide duhran aw casran duhuru amba casran. Bacdu riwaayat may sheegeen annaha kaanat duhran in duhur. Qaala raawi lxadiid meer Ibn Sirin wasamaha Abu Hurayra magacaawee walaakin nasiitu ana hilmaan. Qaala meeri Abaa Hurayra wadaya qaaladun fasallaa bina rasuul martiya rakcatayn ama rakacdood atahiyaadan fadheen markii markuun rakacada saddexaadan ka hadla fadaayba salaam nagsidiba uma sallama.
Hatana bikhilaafi caadatihi nabaga obsaan fidhijay kawardiyaayda muweel. Faqaama surmay ilaa khashabatin laanto macruudatin dedban filmasjidka dedban geedago dedibka masaajidka ka dedban. Fattakaa calayha cuskadi kaannahu ghadbaan oo soo dhirfan. Wa wadaca yadahu gacantiisa may saaray alyumna cala alyusra ya saaray soo kalan. Wa shabaka ma isdhageliy bayna asaabicihi. Ficilka nabaga hadhow hayniya. Wa wadaca khadahu alayman dhafoorshii midgeed ya may saaray calaa dahri kafi alyusra. Khalaas. Walyaa binya nabaga la fiiriyaa. Wa kharajat asarcaanu haani degdega gabeen waaba bahba min abwaab masaajidka ku baahan. Faqaaluu meerana aqasurat salaad. Riibanka meeray muhubsata meher male. Ya. Wal muhubsata isku baahan. Meelaho. Wa fi lqawmi kasugun Abu Bakr wa Cumar, macnaha asal jamaad, wa Abu Bakr wa Cumar fi lqawm. Fahaaba obsaden an yukalimaa, in nabaga lahana ku obsaden. Haaba yalgare. Fakhaafa may garniya. Khaafa iyo haaba shali. Khaafa wala lakiin dhime markaad ku obsaaso. Ama walilkii dhow, ama walilkoo reeb, waladfaas, dhib lakiin jeysi. Haaba laakiin waa obso oo sheenasa jeelanta ixtiraamka sheenasa. Ya. Alhayba. Jalaala, iyo sheenas. Shaacirka meere. Ahaabuki yar. Jibriil hadlaayo. Ahaabuki wamaa biki qudratun calaya, walaakin milul cayni xabiibuhaa wa. Ana koo obsade, wareerihii koo obsade, koo heebaysade. Wamaa biki qudratun calaya, wal awoode ada in lamaada la darano ma la baa korto. Wamaa biki qudratun calaya. Obsada ma sheen. Walaakin milul cayni xabiibuhaa. Ilmaylay buuyey xabiibshe. Ridan ka jeelaha. Jeelan lay koo la obsadaa. Egdarlanka ada jeelo dheero koofadegda. Hobadan dheerna jeelanta buraas. Shaacirka may kala eray? Kaada alqalbu min jawaahu yaduub xiina qaala wushaatu hindun qaduub. Hindi dhirfan markii la eray qalbigay dhilaalo ka sigday. Ya. Luqadda carabiga laka ilaaliyaya. Waantuwaala arbeed. Carab waantuwaaladii. Irdaaliye. Khamri dhantiye aakulistadiye. Walalan sheegahay maybwa luqadda carabiga laka ilaaliyaa. Luqadda laka badbaadiyaa. Walaqad gadawtu calaa xanuutin yatbacunii shaawin mushilin shawlin shulshulin shalulun er. Ani langa er. Wal yar in halaayahay ka ala laakiin ku fiiri mucallaqat acsha. Acsha mucallaqiis ku fiiri meela ka tahay. Walaqad gadawtu kala yari calaa xanuutin. Dukaanka khamrada gada kala. Yatbacuni ma eray shaawin ko wal in duwo mushilin ko wal in jejeeyo in liduyo. Mushilin intaas may lan fiiri kalimaadka carabiga laka ilaaliyaa. Fahaaba obsaden an yukalimaah. Haybada maanay waa obsada sheenasa maxabada, ixtiraamka, taqdiirka iyo jalaalada sheenasa. Wa fi lqawmi rajulun kasugun fii yadayhi lamaad galnya toot, lamaad galnya duulun kasugun, lanku galnya kur dheer, gacmo dheer, yolma raano gala. Ogda, Ilaahay raxmadiisa may kumid aha. Hubnaaga, huban kasta ad lama haba ku lete, in Ilaahay jinkiin ka weela. Ho jingla ka weelo waayo, koo farayla kiimbiyada. Dubnaaga in jingaada hob tobo, inta foolan bat, jiiraan nagad.
Ilaahay weelo kore daad hindhoogan intoo barto yarka weelo ton inta laka fadhiisiyo wal weelo kor. Wal weelo kor. Huban kasta. Lugaaga to kalan laka weelo ton 2 mitir la jeer wal weelo kor. Qadarada saasada. Alladii acdaa kulla shayin khalqahu. Ya. Walladii qadara fahada. Qadara, taqdiir saas. Lanki balan dhiirinaaye. Lanka yuqaalu Dulyadayn faqaala ya Rasuulallah, anasiita, hilmaantay, am qasurat salaad walaga? Qaala meeray lam ansa walam aqsur. Bacdu riwaayat may qoraayan Dulyadayn meeray balaa nasiit, hilmaantay. Nabiyow, hilmaanti hoob wala gaabiyba injan. Inta lama rakacood ilaka tukadee. Markaasa rasuulku meeray akamaa yaquulu Dulyadayn, si Dulyadayn rawa. Qaalu meeray nacam haa, lama lehaa. Fataqadama, safka hore galay. Mixraabka intaranya. Nabaga mixraab magam. Iyo khulafaa raashidiinka Mucaawiya inay Sufyaana bilaabay mixraabka. Fataqadama hormaray, fasallaa maa taraka, lama ragoo tukadi, uma sallama, salaam naqsaday, uma kabara. Xadiiska may ku faa'iidaysaan sujuudu sahwka makaanji inteew? Makaanji kulluhu bacda, kulluhu qabla salaam. Inti la salaam naqsan ku horu. Maya, kulluhu bacda salaam. Madaahibtooda. Maya, nugusaanga meel la fiiriyey, ziyaado la fiiriyey. Haddii ziyaado koyta, salaam naqsiga la mariya, sujuud sahwi ka dambeeyey. Walcaks. Fiirso. Uma sallama. Uma kabara, takbirta, wasajada mida sujuudi oo atwal. Uma rafaca ra'sahu fakabara. Uma kabara wasajada mida sujuudi oo atwal. Lama rakac sujuud leey. Uma rafaca ra'sahu, korqaad, wakabara. Bas. Farubama sa'aluhu, warsan ogaawe, uma sallama, salaam naqsaday. Qaala mari fanubi'tu anna Cimraan Xuseyn shay qaala in ari uma sallama. Lama tooki salaam naqsaday. Marka macnaheedu saas maaha. Salaam naqsadi, sujuud laba sujuud soo lakooy, kabacdi haddana salaam naqsadi. Alcashiy lakinshaawo maa bayna zawaali shamsi ilaa ghuruubiha alkajeeda. Xadiidka sujuudu sahwka culummada dhatiyo, yacni dood dheera taal. Culummadu hadda markan walownan baahna meetaa. Walownan baahna meetaa. Sunaata ka socon, unadmay ka socon. Sujuudu sahwi kulluhu qabla asalaam. Bacdu lmadaahib may qaban asujuudu sahwi kulluhu bacda asalaam. Labadan madhabood ma haytana. Madhabka saddexaad wal shal qaada waa eri haddii ziyaado dhiida, saxta dhiida, hataa adigan ziyaado ku dhiiday, haddii ziyaado dhiida, salaam naqsiga la mariysiya, sujuudda la dambeeye. Haddii nuqsaan koytona, sujuudda la mariya, salaam naqsiga la dambeeye. May kale xadiidkan lagu faa'iidsaday, maalan lambani la tukaday reedninku kooy. Hoob salaam naqsan, salaam naqsaday, rakacdoon dhiman ba. Oy, rakacdoo kay dhiman ka bate. Ma ani rakacda in dhimana ba. Haa too kay dhiman ba le. Oo horteeto tukuteena ba. Haa hortaano to tukutay ka darba le. Ka hay ka daray. Doogan badan la faday. Waqtigan dheera. Haddii waqti misan hayn imaamkii ba shaki. Arlaada may yaabka laha. Geerad 20 lanka tukadaan. Imaamka galad suubi rakacdo ku tabi lan hatoy mila. Langa ma ereheen aan in lagu tabi ogaay reed shiliyada koyn galdan dad ku nobay lahay. Lanko ma eray ogaay timaha salaada burti. May rakcad shanaad sen tukadaas waba ogdi. Yagi ma gabto. Aditiida burtile ma walaan diinga lagu hadlay meernaaba. Fangal jira isticmaal. Markuu meelaan kuleeyahay ma taa ma og.
Hataa masalan inta maqrab hata laka tukado, binaaga la isku warsada imaamka hata la tushay labada rakacood faataad kubaad ma akri la eri lan og mala anfiirsiis. Markun imaamka dad warsaday ma salaadan kaamil ya beer toolo ku tay ballangeer walkay walka darele. Laakiin haddii dooga eedan badada zamankana dheerada salaad wal ha bilaaba. May kala jirtee salaada haddii oo dhatto ku galdantiin adkoo taraawiix tukadaano jus laka tukado yalankii marka caraab bilaabis may ku tabayeen faataadiba ku tabi hoolay obsadaayin lan sheegi male markii USA tukadiya la ogaadi rakacdo dhan wal hanage manaa meelo nisyaanka ku dhihi walaalaha kaba ma etaha meelo nisyaanka ku dhihi. Famaa bacda sahwi lagwun. Intaasna la socda sujuudu sahwi may ba lama faa'idi lata jabran lisalaad, salaada horta kabaan eta, wa irghaaman lishaydaani, shaydaani sandulika eta. الحديث الثاني بعد المئة عن عبد الله بن بحينة وكان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بهم الظهر tukadi فقام surmi في الركعتين الأوليين yasurmi ولم يجلس ma fadhan فقام الناس معه lakahan ataayada dhata lagu tabiya kasiya nuqsaangu حتى إذا قضى الصلاة markii dhammaysaday وانتظر الناس dadkan sugaan تسليمه salaam naqsiis كبر takbiir وهو جالس فسجد سجدتين sujuudi قبل أن يسلم intuu salaam naqsana ثم سلم salaam naqsaday. Xadiiskan sumayna tilmaame noqsaan ma yaray أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بهم الظهر duhura la tukaday faqaama surmi fi rakcatayn uleyn labada rakcadood markii dhamaystay surmi le walam yajlis ma fadhan faqaama annaasu macahu dadkan la surmay xataa idaa qadaa salaata markii salaada dhamaystay wantadara naas dadkana sugaan tasliima salaam naqsiis iyo kabara takbiirsaday wahuwa jaalisun fasajada sujuudi sajdatayn lam sajidood qabla an yusallima intuusan salaam naqsan uma sallama. Baabu lmuruuri bayna yaday lmusallii yaan baabeeyin lanka tukado hortiisa in la mara. Alxadiith الثالث بعد المئة عن أبي جهيم عبد الله بن حارث بن الصمة الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو يعلم المار lanka maro haddii ogaado fad bayna yaday lmusalli lanka tukado hortiis maada calayhi min alithmi wala korshay nagado oo dembe lakaana may haada fadi an yaqifa 40 in 40 sano khayra lahum khayr badnaad fadi min an yamura inuu ismara bayna yadayhi. Qaala Abu Nadar meeri laa adri moji 40 yowman, 40 shahran, 40 sana. Meelankeeda 40 geela waal inaad 40 geel surinaad yakiinku khayr badan la mu'min ee muslim ee tukado intaad hortiis mara fadi wala dembe ha kuu deera. Marka salkeer kan tukada nafsada intaadan dhibna dad alayle jaran garaaf dad dhibaayan meel munaasab ahayn salaada ka hirdaayan yosay bacdul culamaa'i meheranaha derjima lewal mareera hooba zaxmaba jarto xilliga manaasikul xajka, xilliga xajka, xilligaas wal kasbinaawi may xasuusaday khalfal maqaam unoo ka tukadaan bilaan badan hana martay socod sujuudo iska reebaan ilaa siyeed gabrood oo kale goortay tilaabsadaan binaawta sida kale weelo malab ya maanyin aragna miirkii dhiman lanki meelan aragna walkaduha maga uur aysa ka jar. Laakiin iyago masaajidadin haan ilaka tukadahay ikhtiyaar lagaaba in dadka la berberi ma. Lankaa tukada ma amar laga sii in sutro suubsado hanin socotaba Low yaclamu maaro haddii ogaado fan bayna yaday lmusalli lanka tukada hortiis mara maada calayhi min alithmi lakaana hadal an yaqifa in surma 40, 40 surma khayra lahu khayr madafadi min an yamura in ismara bayna yadayhi. Qaala Abu Nadar may baaray laa adri moji 40 yowman aw shahran aw sana teeri moji. Wala la ilaaliya salaado, xurmatu salaad yala dhowraa. Alxadiid araabic bacda almi'a can Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu taala canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala alla alay slam yaquulu raw: idaa sallaa axadukum haddii tukada ilaa shayin shay yasturuhu min annaasi dadku ku asturow, asturka almajaro bimacnaa xuduudis eh suturaysa kasaasanay. Faaraada doono axadun qoba yajtaaza in isgudub bayna yadayhi falyadfacu hireeboy, fain abaa haddii diid falyuqaatilhu dega hila dagaalamoy, fainamaa huwa shaytaanu waa kaasu. Xadiiska min eri asutra mel erey shay in horta yaalaan oo walaayar murtafic hal taaka oo kale jiraan ma sacdoo hortay dhikadiyo galankoo dhikiyo may fado walaa lanka hadreero araga kor yasturuda saas. Faaraada doono axadun qaba yajtaaza inad gudub soo argaw sutradii amaan argaanaba falyadfacu reebay aayarkoo sidan reebay. Fain abaa haddii diida falyuqaatilu dagaalmay, fainama huwa kaas shaydaan, shaydaan kuulangaha isku reebee derbigo tiirko miximilko dharko walaawiin in wal dhigata masaajida hato alxamdulillah wala meel bilaahata meel sheenay sheeyaal oo ada sutro kawaaladaas la sheenay sutrada laga dadaalo. Hooba ada ma'muun ate ma'muun sutro may ku tan imaam gale sutrada sufuuftun dhati wal isku mare migila mara kor bilaa mara kor dameernaad wala mara kor hooba meel dalaalaat sax xadiiska sugnaat Cabdullahi ibn Cabbaas bas suubi laakiin sufuuf waasace oo meel arre ingat masaajidka dameer laa geliya ma ada salaadnu damar meel ka tukada masaajid may ka tukada ma domoowlo may ka tukada ma doona daleelas Ilaahay may ka tukada. Scandinavian wadamada la rabo Yurubka yaalaan lixdimeydii kontomeydii masaajid ma lahayn, hal masaajid islaami ma jir. Geeg alxamdulillah meel feela maraay muslimiinta inta ka tukadaan laamiga horsi meel binaan isugu tukada gaalada la yaaba jira. Sayid Qudbi raxmatullahi caleyh meere una iska maraan tukadaan jumci diirneer dad badan haynay is safanay daleelooda meelaga tukaneen lanko qaari quraan hay ee dan odmaayahay iyo salaadino biyir oo salaadul kubahi gabar may koytay kastuumada inaas reebka laga qabtay lanke iska duubta fati rafada lagu reebay booras ma jir walaan lanku agree lahayn kanaga fadagati wiligii horley muusiga dhegansaday dhigaagii horley wal dhegansaday walhaan ku may hor adduunya maka dhegan ayinka nagoy aada markiya boorahayd wal reebay oo la hadalay aad luqadka soo meelaha ku baxeen kara horta ulmaad horta waa weriiriida ya ariite almuhim ado nihaaya ha islaant walaa ma adoon islaan meelahaas walka bare isku islaant marka saas. Waayahay. الحديث الخامس بعد المئة عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: أقبلت كوي إيراس جئت ليان راكبا حالها على حمار أتاني أنا دمير لد سارا دميريتو أنا سارا وأنا والحال أنا يومئذ maalinkaas قد ناهزت ka dhawaaday الاحتلام ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بنا بمنى ميلر إلى غير جدار دربلان فمررت مع مري بين يدي بعض الصف همري فنزلت دقي فأرسلت الأتانا ودي ترتع داغس ودخلت في الصف قري فلم ينكر منك ذلك علي أحد قفنا ما ينكرنا. Dameer ugdaa nicmada Ilaahay ku midata asxaabada isticmaalo jira Gaayida kuwaadhada jira nooc maa dameer in la kahada maylaga saase reer baadinimo laha albadaawa iyo reer baadinimo shaleeda maa waa jahlan maynaga dambaysaa. Ilahay mari walkhayla walbigaal walxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilahay nicmadiis wala baasaysada ma walhum ma wala iska caayi jari gaal jarrahan wala is caayi gaal jar wal hadlati en hayna oo halaale ma jiraan kaadida hallatay xebeedo walan hayna isgoogna ma jiraan oo fikirka sheeda lan yen hayna nasabena ma jiro caalamka kulli jeniya isku leh fikir sheeda. Walidaalika rasuulka sala allahu alay wasalam irin jirta amaani gaal jari liyo jarbahan nabaga ma amaan. Cabdullahi bin Cabbaas mele aqbaltu kooy raakiban xaalan calaa ximaari attaani attaan dameerta dhedilere isu bayaaniyahay may hata mele ka filnaaytay calaa attaanin imar ba ka filnaaytay calaa ximaari attaani dameer dhede dameerka tandhid attaana lere kan kale caadi migilka ximaar la isku xirey kan hata dhaladay buulowka jaxshi lere Zaynab binti Jaxsh ma dhigin Jaxsh dameerka buulowka lere. Wayasixu baycu jaxshin limanfacatin marjuwatin kutubta fiqiga wadaad jaxshiga beecgii aan saama jeer manfaco oo mustaqbalka rajaw daraadiye shuruudu beec may kumid ah in manfaco lahaada maaha dameer hata dhalada may manfaca leeyahay magoorismo maroormo may beecgii kaan sahayn limanfacatin marjuwa manfaco la rajaa. Wa ana walxaal ana yowmeydin qad naahastu lixtilaama anoo qaangaarka dhowaada dadka wada dhuglahaadaan lafay unug yar markii ha tabar galaw walaha ka socda ka samay fadaa lankoma in sheegay wal fikir ma ku haysan eri tabargalka ma doon hamin geetan hundurole wala halaaban waan iska arki jiray yaabay meegii derisay galay aadayn sheegay aaday walaa xishooteer oy baawka maalan see warsoy tiri aan hang in warsato hadda geeka maridii haytima hatameeya hata ciyaalka xog ogaal wal qarsan badan. Sheekh Mukhtaar yaa ma eray intii tumi kowsin ina gudeeray aaday awgol isdhaldan kaalayar geerada hata may imtixaanay gibirto lijare ishan jare walaalshay gibirto guursida iyo daadii may ku dhaadheewaani bookay abaada hebel isdhaldan erna ma isdhaldan hee koodasba isdhaldan markii dee may tareen adee wal sheega maya isjeelini reed baastila inkariyaasi maa masladan nigun yarada maskantis bisla markuu hata wal oo ariir ma jartaat waana safay leh inuu naga waaqiica walaha ka socdo. Cabdul Cabbaas maraas waana yowmaydin qad naahastu lixtilaam qaangaar aan ka dhawaa walaakin dareer kastoo la fayd almaam dadka weyn sheegaysid. Wa rasuulullahi walxaa rasuulullahina yusallii tukada binnaasi biminan waa xajat alwadaac ilaa gayri jidaari dirbilaan. Famarartu hamaray bayna yaday hamaray famarartu ma hamaray bayna yaday bacdi saf safka bacdiji hamari dameer iyo saariyada dameerka halmarayda fanazaltu degi fabacda muruuri bacdi safi nazaltu degi waarsaltu lataana tartacu ودخلت في الصف قال فلم ينكر منك ذلك علي أحد. Marka Ibn Cabbaas may ku hadlaay salaada may buriyeen الحمار والمرأة والكلب الأسود ولا رأي من جنان حديث كذا جاي إن دمرتن كجرم تنبلانتنا عائشة بقول حديث السادسة بعد المئة عن عائشة رضي الله تعالى قالت مثل كنت هاي أنام تون دراس بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم دراس ورجلاي أنا Fii qiblati qibladiisahin. Faidaa sajada sida khamazani ijirfaay faqabaltu milaabday rijlaya lugaagay rijlaya lamaadi lugaad. Faidaa qaama haddii iskauna basatumaa fisadaay. Qaala midra walbuyuutu gurayo mid maanta laysa fiiha masaabiixa masaabiixu gurigay usuga misbaax ma lahayn. Xadiidkan lixaad may sheegay bacda almia can Caaishata xadiidku may fikreedii jare shabahtumuuna bilkilaabi walxamiir ey idameerni shibhaasana. Kuntu anaamu aniba hunduraay bayna yaday rasuulillahi hunduraay warijlaay lamaadi lugaadna fii qiblati qiblisata. Faidaa sajada xadiiskii khamazani ijirfaay faqabaltu rijlaya laabadaay. Faidaa qaama haddii kan basatuhumaa fidsadaay. Qaala mitra albuyuutu gurayo laysa fiiha masaabiix majarna. Baabun jaamicun wallahu subxana wa taala aclam sala allahu wasalam ala ajmaciin.